Ay ugu talagaleen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan degmooyinka 26-ka Juun iyo Gacan Libaax ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa kala qayb galay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo xoghayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Munaasabad degmada 26-ka Juun deeqo kala duwan ay ku gaadhsiinayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dadweynaha degmada 26-ka Juun, waxaanay ka warrameen deeqdan iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka kooban tahay.
Alaabta aad arkaysaana cunto u badan, caano, timir, buskud, sabaayad iyo kalluun iyo sharaab iyo biyaba. Intana nooguma horrayso, noogumana dambayso, waannu ka badinaynaa. Geel baa noo jooga, insha Allah bilahi kariim muqumad ka dhigayno.
Waxaanu doonaynaa si aan usii dedejinno 500,000 oo sabaayada oo aanu samaynay in si degdega loola gaadho ciidanka. Marka waa hordhacayagii haddaanu nahay 26 June, waanay badan tahay hawshu, hawshana waanu wadnaa.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo xoghayaha dowladda hoose ayaa dadweynaha ku dhaqan degmada 26-ka Juun waxay uga mahadnaqeen deeqdan ay soo gaadhsiiyeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan halkan ku wareejinayaa taakulayntii ciidanka qaranka oo bilow ah, waxaana noo hadhay geel badan oonu qalayno oonu muqmad ka dhigayno.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka degmada 26-ka Juun oo halkan nagu guddoonsiisay raashin, sabaayad, kalluun, caano ay ugu tala galeen ciidanka Tukaraq ka dagaalamaya jiidda hore, way mahadsan iyaguna.
Dhanka kalena dadweynaha degmada Gacan Libaax deeq ay iska soo wariyeen islamarkaasina la doonayay in la gaadhsiiyey ciidanka jiidda hore. Guddoomiyaha degmada Gacan Libaax ee caasimadda Hargeysa, qaar ka mid ah haweenweynaha degmada Gacan Libaax, iyagoo sheegay inay hil iyo hooba la garab taagan yihiin ciidankooda.
Haweenweynaha degmada Gacan Libaax oo hormood ay ka yihiin ururada iyo qaybaha xaafadaha degmadu u qaybsan tahay ayaa iska soo ururiyey horraantii raashin ay ugu tala galeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee furinta jooga.
Intaana maanta kuma eeke, xooluhu way isdaba soconayaan, waananu garab taaganahay.
Haddaan nahay haweenweynihii Somaliland, aanu barbar taaganahay dowladdayada, ciidamadayada, hiil iyo hooba aan la barbar taaganahay.
Waxaan annagu hiil iyo hooba u huraynaa iyo naftayada iyo maalkayagaba ciidankayaga qaranka ee jiidda jooga. Gardarana kulama soconno, mana lihin wax weerara oo laaya, laakiin waxaan leenahay difaaca dadkiinna iyo dalkiinna wixii idinku soo doontaa. Mana soo raacayna, iyagaanu annagu aanu ku kalsoonnahoo nagu filan, taa ku bishaaraysta.
Xoghayaha dowladda hoose iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Sida wanaagsan ee ay isu abaabuleen ee ay ugu damqadeen ciidankooda jiidda hore jooga. Halkaa waxaa yaalla kalluunkii, sabaayadii, raashinkii, biyihii, intaba iyagaa soo guriyey. Waanu mahadnaqannaa. Mar labaadka hal qodob ayaan uga faa'iidaysanayaa maanta miidiyahan dhallinyarada. De waxaan leeyahay dhakhtarrada qabtoo dhiigga shuba si dhiigkeeda loo helo loo gaarsiiya ciidanka.
Waa guri dhan oo raashina oo dhammaystiran. Waxaan leenahay nagala wareega, ciidanku ha ku nasto, ha ku seexdo. Dhiiggana waa idin shubanaa siduu xogayuhu sheegay. Kow baan ahay anaa shubaya dhiiggayga. Inaynu shubno soo diyaar ubahay dhiigga, inaynu diyaar baynu nahay.
Gebagabadii deeqahaasi waxaa lagu wareejiyey sareeye guuto Saleebaan Bare Xasan oo ka mid ah saraakiisha sare ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka jiidda hore ay u dhammaystiran tahay wax kasta oo ay u baahan yihiin, balse ay arrintana tahay in ay shacabku ay dhiirigeliyaan ciidankooda. Waxaan uga mahadnaqay dadweynaha soo ururiyey deeqdaasi.
Abbaanduule, goor gaaban eregeed gaaban baa layidhi, hadal badan meesha inooma yaallo. Waxaannu kugu wareejinaynaa raashin oo ay dumarku iyo xaafadaha caasimadda magaalada Hargeysa isla garab taageen ciidankooda qaranka ee jiidda hore ka dagaalamaya Tukaraq. Waxaa weeye sideedda degmaba waannu kugu soo bilaabaynaa, waad naga guddoomaysaa. Waa Gacanlibaax iyo 26-ka Juun imanka raashinkaan ku keenay.
Xogayaha dowladda hoose oo ka wakiila dhammaan golaha deegaanka, ururada bulshada, aad baan idigu mahad celinaynaa. Inkastoo ciidanka qaranka ay taakulayntiisu diyaar u tahay oo muxuu ahaa wax walba ay haystaan oo dowladda ay ugu tala gashay, haddana dadweynaha iyo muxuu ahaa ururada bulshada iyo qof kastoo muwaadin oo u damqanaya wuxuu uu soo gaadhsiiyo waanu ka guddoomaynaa, waana ugu mahad celinaynaa.